Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo tegey deegaanka Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo dhowaan Al-Shabaab laga saaray. Ujeeddada safarkiisa iyo xogaha ugu dambeeya ee aagaga dagaalka ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya ayaa tegey furimaha hore ee dagaalka ee Ceelbuur. Ujeeddada socdaalkooda sidoo kale barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Madaxweynaha Somalilandna wuxuu war ka soo saaray go'aankii guddiga dhexdhexaadinta ee maamulkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo hogaamiyaasha Al-Shabaab iyo dagaalyahanadooda baaq u jeedisay, muxuu yahay baaqan? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Puntland ayaa ka dhistay golo deegaan gobolka Sanaag, iyadoo wararkii ugu dambeeya amuurtaasna barnaamijkaan idinkugu hayno.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno safarkan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegey Aadan Yabaal iyo furimaha hore ee dagaalka. Maxaynu ka ognahay ilaa iyo hadda safarkaasi iyo ujeeddadiisa?
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kale ayaa gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo booqday furimaha hore ee dagaalka ee degmada Aadan Yabaal, halkaas ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale safarkan waxaa ku jiray taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxudiin, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute iyo saraakiil kale. Ugu horeyn, ra'iisul wasaaraha ayaa faahfaahin wuxuu ka bixiyey ujeedkiisa oo ku tegay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxay la tahay dhammaanteen waxaa inoo taalla oon maanta u imid anigu inaan idhaan soo dhowaada wiilashayna sharafta leh, geesiyaal baa tihiin, waa idinka mahad celinaynaa sidaad waddankan u difaacdeen. Waxaad ugu tagteen cadowga saad u sii burinayseen ayaad darbigii ugu dambeeyey ku geyseen, meeshii ugu dambaysay ayaad ku geyseen. Marka waxa dhimanna waan ognahay, tiradooda la yaqaan, waxay yihiin la yaqaan. Marka waxaa sharaf ah runtii, karaamo ah inay meel walba laga yimid, meel walba ciidamadan ay ka soo baxeen, aan joogno meel kasta, laakiin aagaggii yaryaraa oo haddeertan lasoo baneeyena insha Allahu tacaala waa la buuxinayaa, wax alla wixii qaldamayna waa la saxayaa. Kuwa lagu tashanaayo inaad tihiin kuwa dalka sharaftiisa haya, inaadna haysaan ood qabateen ood ka adkaateenna waa idiin sheegaa. Dalkan wuu xoroobayaa, meel looga laabta ma leh. Xorriibaddii 60kii aan qaadannay gadaal buu cadow ka xuni ka qabsaday, waana kan maanta jooga. Waa in markaan xorayno.
Booqashadan ayaa ahayd tii labaad oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku tago degmada Aadan Yabaal. Booqashadan ayaa kusoo beegantay iyadoo dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo uu sheegay in loo baahan yahay in lala xisaabtamo dadka ku tagarfala awoodda ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale hadalkan wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo xalay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya khudbad uu jeedo ku sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalka ilaa ay gaaraan guusha ugu dambeysa ee ku aadan dagaalka dhanka Al-Shabaab.
Waa gartay, Liban. Dhinaca kale waxaa jirta iyadana in wafuud ka socotay dhanka Galmudug ay tageen furimaha hore ee aagga Ceelbuur. Maxaynu ka ognahay safarkaasna?
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa tegay furmaha hore ee deegaanada magaalada Ceelbuur ee gobolka Galguduud, halkaas oo maalmo ka hor laga saaray Al-Shabaab. Safarka Axmed Qoorqoor iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa ujeedadiisu waxay ahayd kuurgelidda ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanada Al-Shabaab laga saaray. Dhanka kale waxay markaasi kulamo la qaateen saraakiisha dowladda ee ku sugan furimaha hore, kuwaas oo la hadlay sidii markaasi loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Goobta ay markaasi khudbada ka jeediyeen ayaa waxay ku sheegeen In loo baahan yahay in lasii wado howlgallada nuucan ah, sidoo kalena la ilaaliyo deegaanada Al-Shabaab laga saaray. Booqashadan ayaa daba socotay hadalkii xalay oo uu jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa gartay. Isla arrimahan intaanan ka bixin, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya war ay soo saartay waxay baaq u dirtay hogaamiyaasha Al-Shabaab iyo weliba xubnaha Al-Shabaab ka tirsan ee dagaalamayaasha ah. Muxuu ku saabsan yahay baaqaasi, Liban?
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku sugan magaalada Xarardheer ee gobolka Mudug ayaa mar kale ugu baaqay xubnaha kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale hogaamiyaashooda in ay ka faa'iidaystaan cafiska uu u fidiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale sheegay in cid walba oo doonaysa inay ka faa'iidaysato fursaddan cafiska ee iskaga soo baxaysa Al-Shabaab in lasoo dhaweyn doono. Wuxuu sidoo kale sheegay in wasiirka cid kasta oo ka tirsan Al-Shabaab ee isku soo dhiibtay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya la marsiin doono nidaamka la marsiiyo xubnaha Al-Shabaab iska soo dhiibay kusoo bira dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale wuxuu si kulul u dhaliilay waxa uu ku sheegay kooxa baraha bulshada ku faafiyay wararka Al-Shabaab, isagoo tusaale usoo qaatay Facebook iyo Twitter. Hadalkan kasoo yeeray wasiirka arrimaha gudaha ayaa kusoo beegmaya iyadoo shalay ciidanka dowladda ee deegaanka Wasiil ee gobolka Mudug oo isku soo dhiibay hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab oo lagu magacaabo Nuur Cabdulaahi Maalin Guur.
Waa gartay. Waa yahay. Dhanka Somaliland haddaynu eegno, madaxweynaha Somaliland waxa uu war ka soo saaray arrimaha dhexdhexaadintii la waday. Muxuu ku aadan yahay warkan uu soo saaray Muuse Biixi, Liban?
Muuse Biixi ayaa soo dhaweeyey go'aankii hore usoo saareen guddiga dhexdhexaadinta ee ka shaqeynayay arrimaha khilaafka siyaasadeed ee ka taagan maamulkaasi. Muuse Biixi ayaa wareegto uu soo saaray wuxuu markaasi ku sheegay in uu soo dhaweynayo warkii kasoo baxay odayaasha dhaqanka ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka. Waxaana hadalkaasi lagu yiri: waxaanu markaas idinla socodsiinaynaa in xukuumadda ay aqbashay soo jeedinta odayaasha dhaqanka ee dhexdhexaadinta isku xilqaamay, anagoo tixgelinay wadatashiga guud iyo xaaladda guud marka la fiiriyo sida ay tahay, ayaa lagu yiri qoraalka. Biixi ayaa ku baaqay in golaha baarlamaanka ay markaas iswaafajiyaan xeerarka doorashooyinka iyo soo jeedinta odayaasha dhaqanka Somaliland ee kasoo tala bixiyey arrimihii ka taagnaa muddooyinkii dambe. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa hore usoo dhaweeyay go'aankan ku aadanaa guddigii loo xil saaray in ay arrimahaasi kasoo tala bixiyaan. Waxaana markaasi jirta haatan in marka la eego arrimihii la xiriira doorashooyinka la xaliyey oo muddooyinkii u dambeeyey ka dhex taagnaa xukuumadda iyo mucaaradka, kuwaas oo sababay kacdoon jabhadeed iyo sidoo kale ee markaasi khilaaf xooggan oo dhanka siyaasadda ah.
Waa gartay. Dhanka Puntland waxaa la sheegay in ay Puntland bilowday dhismaha golayaasha deegaanka deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Bal hadda arrimahan maxaa ugu dambeeya, maxaynu ka ognahay, Liban?
Puntland ayaa maantay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ka bilowday dhismaha golayaasha deegaanka oo markaasi kusoo baxay doorashadii qof iyo codka ahayd. Cawil Cali Xiirey ayaa noqday maayirka degmada Badhan, halka Xaawo Cabdulqaadir ay noqotay ku-xigeenka. Labaduba waxay markaasi ka tirsan yihiin xisbiga ka oo hogaamiyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, isagoo markaasi ku guuleystay aqlabiyadda golaha deegaanka ee degmada waa degmadaas Badhan. Toddobaadka dambe waxaa la sheegay in ay bilaabi doonaan dhisidda degmooyin kale oo ku yaal Puntland, iyadoo inta badan halkaasi ka soconayaan arrimaha la xiriira doorashooyinka Puntland oo lagu wado inay dhacaan sanadka soo aadan bilowgiisa ee 2024 mawlid.
Waa hagaag. Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa anigii Liibaanba waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands.
City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.